Soomaalida waxay ku maama, waxay dhaheen nin dab haaya day lama dhaho. Gacanta hadduu dab ku qabto qofka day lama dhahayo, maxaa muxuu asaab iska daynaayeen. Marka qofkan dhibaato unbaa dagaalka gelinaysa oo ku haysa moogay. Qof kasta wuxuu jeclaan lahaa haddii nabad la wada helo oo qof walba uu nabad galo oo waxa la isku haayo qof walba dan suu u arko asaga isu imaanshaha waa laga dhexelayaa. Kala tagga la kala tago waxbaa lagu wawaayaa, laakiin haddii la isu imaado oo la yidhahdo maxaa rabtaa, maxaa rabtaa, waxaa la hubaa waddankeenna dadkeennu way yar yihiin, waddankaa inaga badan. Yacni waa wax mustaxiila oo aan la xallin karin soo sheega oo ummaddeenna dhex yaalla. Wax aan la xallin karin muxuu yahay? Kana wuxuu rabaa maalan si ayuu wuxuu arkaa, soo ma aha? Haye, kan kale si kale ayuu arkaa. Waxaa la yidhaha dadka cuqalada waxay sameeyaan laba aragti oo kala duwan oo midba meel uu ku dhegan yahay, iswaafajintooda qofkii hela kaasaa muhiima. Nabiga sal alla alay slam wixii suuratu Fatxa ugu soo degtayna waxay ahayd wuxuu iswaafajiyey laba raqbo ayuu iswaafajiyey oo ah yacni kuwo waxay yidhahdeen maxaa rabtiin Quraysh haddaad tihiin? Waxay dhaheen waxaan rabnaa sanadkan inaad noqotaan oo idan cimraysanin. Asxaabtii haye ka warrama, sanadkan haddaan iska noqonno oo sanad dambe aan soo noqonno, hadda soo sanadkaan sooma taagno, waa yahay aan ogolaano. Haye heshiis inoo qora. Heshiisaa la qoray. Markii la heshiiyey 2 sano bes eh markay ka soo wareegtay 2 sano heshiis markay ka soo wareegtay 2 sano, horta kan waxaa laga helay faa'iide ah. Markii hore Quraysh waxay taagneyd nabiga sal alla alay slam iyo asxaabtiisu waxay u malaynayeen wax ay baabi'in karaan. Markay oggolaadeen inay heshiis la galaan, horta kow meeshaas waxaa ka dhacay ictiraaf, waa la is aqoonsaday, aan heshiis kala saxiix. Horta waa faa'iido. Ma oggolaateen horta jiritaan mana ogoshin? Ha, heshiisaan kala saxan. Hadda waxay u arkaayeen Quraysh ayadu say rabeen in loo yeelay, laakiin wax ma ogo, way ku dabagadoomi doontaa. Feeri wax yaroo fursad ila la siiyey, sanadkaan ma gelaysaan lama dhigo, sanad ku kala imaanayo. Wadada qaarkooda mar waxay isku khilaafayaan masaajidka salaada, midaa wuxuu dhahay anaa gelinaayo iyo anaa gelinaayo, saas miya? Ah, kan rabo oo hadda la keli lahay hadda ma aho miyo ka leexda hal mar ha gale ha tukijiye, lianna salaad ma dhammaanayso. Hadda hadduu geliyo salaamu calaykum oo iska tago, meeqa salaadadaa soo socoto, salaad ma dhammaanayso, asaga la iska tegaayo, wax dhammaanayo ma ah. Marka waddankeennu yacni haddii wax la isku qabsado hadda si ha loo kala duwanaado, laakiin haddii leedaho sanadkan saan haye aan isla yeelno oo maslaxa laga fiiriyo, sanad wuu dhammaan, heshiisna wuu dhici, horena waa loo. Marka raqbadaas waa muhiim in la iswaafajiyo. Waxaa leedahay matalan biyaha iyo dabka, xiriir ka dhexaysa biyo iyo dab waa halis. Biyo iyo dab, haddii dab meel oo biyo lagu shubo dabkii wuu damaayaa. Labadana waa loo baahan yahay, dabna waan u baahannahay, biyana waan u baahannahay. Haddaan isu keennana way isdaminaayaan. See la yeelaa? Waxaa la dherigaa u dhexeeya biyaha iyo dabka. Dherigaa la keenaya, biyaha lagu shubaa, hoosna dabkiyaa laga saarayaa, wuu kulaanayaa, bariiskiyaa lagu shubayaa, waa la karsaday. Biyihii intay buqeen oo meesha ka dhex daateen dabkii mayna daminin, dabkiina biyihii maysa soo gaarin. Maxaa u dhexeeyey? Waxaa udhexeeyey weelka wax lagu karsanaayo. Waxaa la rabaa marka dadka iskhilaafsan waxay u baahan yihiin waa dab iyo biyo weel ayay u baahan yihiin. Marka weelkii yaa noqonaya? Marka dadka cuqalada ah ee waxgaradka ah ayaa waxaa la rabaa inay weelkii noqdaan oo ay dabka iyo biyaha kala ilaaliyaan si labadoodaba looga faa'iido. Waxaan faa'iidanayn, dabkuna faa'iiduu leeyahay, biyuhuna faa'iiday leeyihin, laakiin labadooda in laga wada faa'iidaysto cuqalaha laga rabaa. Haddii laakiin cuqaladii ayagu ay noqdaan qayb ka mida dabka inay ama biyihii, yaa dadkii kala celinaya? Hadda waxaa ina qabsaday haddaan Soomaalinahay oo ra'yi caamkeenna jiheeya niman social media ku jira. Culimadii meel iska fadhiistaa la yidhi, hawshii meesha ma taalle. Meeqa Soomaali waddan ama meel kasta oo ayna culimo joogin ma jirto, laakiin warka ay sheegayaan view aan raadinayna kuwa dhaa maaragtay view kuwa raadinaya muxaadarada ugu fiican haddii loo jeediyo saanay u fiiriyaan ka soco. Laakiin markii la yidhaahdo war deg deg ah, beel hebel oo beel hebel ku duushay ayaa idiin haynaa, ha iiga tegina, ila socda, bismi illaahi araxmaan, meeqa kun ayuu sii maraa. Markaasaa waxaa la abuurayaa markaa arrin ah dadkoo dhan waxaa la gelin maskaxda ayaa waxay ka noqonaysaa dad wada dagaalsan. Dadkii waa la wareeriyey. Marka soo dadku uma baahno in tartiib. Wadaadaa wuxuu arkay wiil uu dhalay oo yar ayaa orod xaggu u dhaafa oo xaggu u dhaafa oo xaggu u dhaafa oo xaggu u dhaafa, dhididka ka dhacaaya. Wuu u yeeray, kaale aabba kaale, agtiisuu fariisi. Cunugii markii meesha uu fariistay wuxuu u malaynaya inuu war u sheegi doono ama wax dhihi doono.
Maba la hadlaayo odaygu, cunugii meeshuu iska fadhiyaa. Waxoogaa markuu cunugii meesha fadhiyey wuxuu yidhi, aabe, maxaa ii fariisisay oo wax maba ii sheegayside? War nasuu dhahay, naso, nafta iska nasale. Wuxuu meesha u fariisay inuu nasto bes. Marka dadkeen waxay u baahan yihiin, waa la wada kiciyey dadkii soo maaha. Aabba kaale soo fariisa, bal inta fariiso, naso, wax dhaha. Leanna wax u naxariistaba way waayeen, wax isku dira oo kala kiciya oo inta u kiciya oo isku guba waayahay. Maxaa la faa'iiday? Waa marka hadday waxaan wax inoo cusub ay yihiin oon hadda ka war doonayno oon dhahay, niman yahow, dagaalku inoo cusub yahaye, bal hadda aan tijaabino, lacalla inaan ku faa'iidnaa laga yaabaaye. Ma inoo cusub yahay? 30 sano iyo ka badan soo laguma jirin. Haa, natiijadiisu maxay tahay? Marka fiir, ficil intaad samayso inaad sugto natiijo ka duwan suurtagal ma ah. Laba haddaad ku darta labo, afar le kuu soo baxaysa, natiijo ka duwan ma keenaysa. Dagaal dagaal ku dar, baaba, halaag, kala qax, israfaadin, cadaab, naar. Maxaa isbeddel marka? Hadda Soomaali 30 sano ka hor odayaashii dagaalka hoggaamin jiray oo magacyada lahaa oo khatarta ahaa hadda aaway? Eber, wax ka jooga male. Ka hadda bilaabaya war joog. Qisaan hadda ka hor idiin sheegaya kul soo celinaa. Nin maana koobiya ku jira meesha waalida yaa kursigu ku fadhiista. Waxaa li meel yaroo duleesha ayuu isha saaraa. Suu meesha ugu jiray ugu jiray, dhakhtaraa u imaada markii dambe. Wuxuu yidhi, bal nihow, meeshan aad fiirinayso bal ka leexba, anaa fiirinaaya. Meeshii duleeshay iyo dhakhtarkii isha saaray. Wax yar markuu fiirinaayey wuu isaga soo degay, waxba muuna arag. Kii weydiiyey wuxuu yidhi, nihow, meesha isha waan saaray, waxna kama muuqdee, maxaa waay waxaad isha ii saartay? Dabaalkaan fiiri wuli. 20 sana isha ku hay, wax waa arki waay, 5 daqiiqo rabaa inuu wax ku arko. 5 daqiiq ma wax lagu arkaa? Anaa wax arki waay. Marka Soomaaliya 30 sanaad isdagaalayseen, maxaad aragteen? Halaag iyo baaba. Qofkii hadda yidhahda boksinka sugaan fiiriya, markuu fiiriyo muxuu ku soo arkaa? Wixii la arki jiray lagu soo arkaa. Marka waxaa fiican ummadda in la kala celiyo, odayaashu ay hadlaan, ay dhan war dhalinyarada isku dhammaynina. Dagaalna waa kaa idiin sheegay macnihiis muxuu yahay dagaal. Dagaal waxaa la yidhahdaa dhalinyaro aan is aqoonin oo isdagaalaysa, iskuna dagaalaysa go'aan ay gaareen odayaal isyaqaana oo isneceb oon isdilaynin. Dagaal maxaa la yidhahdaa? Waa goob ay isugu imaanayaan dhalinyaro aan is aqoonin, aan isnecbayn. Dhalin isma necbeen mogta. Waraabi iyo waxaa la yidhi carruurta waa loo kala sheekeeyey le ismayna arag ayaga. Dagaal waxaa la yidhahdaa marka meel ay isku dilaayaan dhalinyaro aan is aqoonin oo aan isnecbayn, isuna dilaaya go'aan ay gaareen odayaal isyaqaana oo isneceb oon isdilaynin. Odayaashu way isyaqaanaan, waa hebel iyo hebel, way isneceb yihiin. Maxaa yeele is-aqoonkaasa wuxuu keenay hadda ka horaa igu xumaysay, annagoo haddaan kugu xumaynayaa, aan isdilaynin. Maxaa yeele meesha lagu dhimanaayaba odayaashu ma imaanayaan, ma isdilayan ayagu. Waxaa isdilayaa waay dhalinyarada isdilaysa. Markastoo dhalinyaradu uma baahna inaan dhalinyarada u naxariisanno oonana walaalaa tihiin, isdaaya. Meesha anaa cabaaya, anaa cabaayana, Soomaali waa ina wada deeqdaa, weliba waa inaga soo wada hare. Haddaan intaan tartiib u heshiino, waddankeenna hagaajisano, waxaa la hubaa bannaanka waxaan uga baahan doonaa dad inoo shaqeeya. Waxaana ku baranay Khaliijka markay shidaalka ay heleen oo ay barwaaqo gaareen, intuu ayaga ka batay ka batay ayaa dadkii kale adduunka u yeerteen. Markaas oday waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi, laba carruur oon dhalay, midna gaajuu u dhintay intaana shidaalka helin, midna dherig ayuu dhinto markaan shidaalka helnay baabuurka ugu qaalisan intuu soo gatay yuu 120-ka geeyey, markaasuu la gadoomay. Dheregtii ka badatay iyo kibirkii ayuu la dhintay. Labadii wiilaa midna gaajo iiga dhintay, midna dheregu. Adduunku waa intaa un. Marka waddankeenna wuu inaga badan yahay. Haddaan walaalo noqono oo had maalan meelaha la isku dagaalayo dad ehelo oo walaale oo xagga la isu ganacsado oo xagga la isu ganacsado oo walaaltinimada la xoojiyo oo la isjeclaado oo colaadda la iska daayo, soo kama naxariis badno, soo kama fiicno in lagu dhufays la isugu jiro oo cadaab lagu jiro oo maskaxdu ay goormaa la soo weeraraya oo saasay noqoto. Marka dadka cuqalada waxaa laga rabaa Soomaaliya in la yidhaahdo, war sidaan xal ma ahane, waa waxaan soo wada aragnay, intii horay u samaysayna natiijo kama ayna gaarin, inta dambe aan daba qabanne, walaaltinimaha lagu baaqo, islaamnimadu saasay qabtaa, Ilaahay aan ku kalsoonaano. Iyo meesha hadda aan soo qaadanay xadiidka muslimiintu xaqay isku leeyihiin waan soo gaabinaya. Wuxuu ahaa xaqu lmuslim cala almuslim sittun. Xadiidka markii la yihahdo tarbiya islaamiya carruurtaa loo dhigaa, korkaana laga yaqaanaa. Ka soo bax haddaan dhaho hadda waad ka soo bixi kartaan kulligiin. Xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, xadiidka aqridaan kuna, idaa laqiitahu fasallim calayhi, waad dhamaysanaysiin. Idaa laqiitahu Fasallim calayh, waidaa dacaaka faajibhu, waida istansaxaka fansaxu, waidaa cadasa faxamid allaha fashamithu, waidaa marida hadduu xanuunsado facudhu, soo booqo, waidaa maata hadduu dhinto faatbichu, raac janaasadiisa. Laakiin hadda maxaan ka dhigna annaga? Haddaan iska hor xaqu situ, idaa laqiitahu haddaad la kulanto fasallimhu, soo maaha? Nabadgeli, salaamu calaykum dhe, soo liskuma ogeyn? Bilcagsi aan ka dhigna, idaa laqiitahu faqtulhu. Xageed ka keenteen faqtulhu? Nabigu faqtulhu ma dhihine, idaa laqiitahu fasallim calayhi. Sallim calayhi maxay tahay? Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum maxaa macnaheedu muxuu yahay? Soomaali oo dhan waysa salaantaa. Hadda jid qof soo subxaan waxaa leeyahay assalaamu calaykum, macnaheedu maxay tahay? Nabadgelyo korkaaga ah. Markuu qalihi aan hadda aan sheegayo lahaa dagaalku aan isdilna u xun yaa waxay salaanta markay isalaamayaan waxay dhahayaan ma nabad baa? Waa haddii lagaa helo. Saas maqashee, war ma nabad baa? Waa haddii lagaa helo. Macnaha haddaa adiguba idayso dhib kale ma jira waay macnaha, ee adigu ma idayn kartaa waay macnaha. Marka idaa fasallim calayhi salaam soo ma ah si lisku ogaa saasay assalaamu calaykum macnaheeda waxay tahay ani waad iga nabadgelaysaaye, aafo kale iyo dhibaato kale Ilaahay ha kaa haayo walaalkayo, waan kuu ducaynayaaye. Laakiin aafo kaleba inaad uga ducaysa iska dhaafe. Maanta Soomali waxaan taagannahay war ma isdhaafi kartaan bes, in la isdhaafo bes nabad eh. Ilaahay hayna waafajiyo tawfiiqda khayr. Allah ummaddeena meel ay joogtoba Allaha siiyo, dhibaatada Allah inaga qaado, ummaddeena walaaltinimo Allah u soo celiyo, colaadaha iyo dhibaatooyinka Allah inaga kor yeelo, isjacayl Allah caam Allah inoo soo dejiyo, islaamnimada Allah xoojiyo, ehelka iyo qaraabada iyo isku fidnoobaya fidnada Allaha damiyo, fidnada Allaha damiyo, fidnada Allaha damiyo. Kuwa fidnada ka shaqaynaaya ee dadka isku diraya Allah soo hadeeyo. Meesha ay fidno ka afuufayaan wanaag iyo khayr inay afuufaan Allah ka keeno. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala sahbi ajmaciin.